Kulan habana daawadayaal, soo dhawaada. Aynu ku bilowna xaaladda Bariga Dhexe ayaa la tilmaamaya xilligan inay tahay mid degan, xilli saacada ka hor dowladda Iiraan weeraro xooggan ay ku qaaday gudaha wadanka Israel. Khasaare ballaaran ayaana la tilmaamaya weeraradaas Iiraan ay ku qaaday gudaha wadanka ee Israel inay geysteen, iyadoona xilligani xogaha ka imanaya gudaha wadanka Israel ay sheegayaan weerarkii ugu dhimashada badnaa tan iyo markii Israel iyo sidoo kale Iiraan dagaallo xooggan ay si weyn uga dhex qarxeen, in Iiraan la tilmaamaya inay u muuqato mid doonaysa, xilli ay ku dhawaaqday saacada kahor inay xabajoojin samaysay, inay duulaan xoogani ku qaaday gudaha wadanka Israel. Wararka ka imanaya Tel Aviv iyo sidoo kale qaybo ka mid ah wadanka Israel ayaana sheegaya halkaa inuu ka dhashay khasaare aad u xoogan. Waxaa la tilmaamaya inay dhimashadu kor dhaaftay ilaa iyo tobaneeyo, halka la tilmaamayo tirada dhaawacna inay intaasi ka badan tahay. Wararka ayaana intaasi ku daraya dowladda Israel inuu nabarkani ku noqday mid lugdambeed ah ayna doonayso dowladda Iiraan, maadaama ay doonayso inay dhaqan geliso xabajoojinta ay si weyn ugu weerartay gudaha wadanka ee Israel. Duqeymo xoogan ayaana la tilmaamaya inay si weyn loo beegsadeen qaybo badan oo kamid a gudaha wadankaasi, iyadoona xilligan ay si weyn usoo baxayaan khasaaraha xoogan ee weeraradaasi Israel ay ku qaaday Iiraan la kulmayaan. Xilligani la tilmaamaya inay sii muuqato saacadba saacadda ka dambeysa in khasaareed uu sii kordhayo. Iiraan ayaana si toosa u sheegtay weerarkaasi inuu ahaa mid ay si weyn ugu talagashay inay kaga argoosato Israel. Sarkaal sare u hadlay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Iiraan waxa uu si toosa u sheegay weerarkaasi inuu ahaa mid ay si weyn u qorsheeyeen uguna talagaleen inay si weyn ugu xanuunjiyaan Israel, maadaama uu sheegay Israel maalmihii ugu dambeysay in weeraro gardarra ay si weyn ugu qaadayeen gudaha waddanka Iiraan, isaguna sheegay in weerarkani uu yahay mid ay ugu talagaleen inay ku kharajiyaan xubno sare, iyo sidoo kalena uu tilmaamay inay ku gaarsiiyeen khasaarada ballaaran. Xilli xabajoojin lagu dhawaaqay ayaa dhanka kale Israel waxaa la tilmaamaya weerar lugdamba kii ugu dambeeyeyna inay ku qaaday gudaha waddankaasi. Khasaare aad u ballaaran ayaana ka dhashay sida xilligani xogaha soo baxaya durba ay tilmaamayaan. Israel ayaana la tilmaamay in weerarkani khasaaraha ballaaran geystay ay si weyn u awoodi weysay inay xakamayso xogtiisa inay banaanka u baxdo dhimashada iyo sidoo kale dhaawacayay maalmihii ugu dambeeyey Israel weerarada Iiraan ay kala kulantay ay si weyn u qarinaysay iyo sidoo kale xogaha laga helayay geerida ka dhalatay weeraradaasi. Waxaase la tilmaamaya in weerarkani uu noqday mid ay Israel gebi ahaanba si weyn u awoodi waayeen inay qariyaan xogtooda. Khasaare aad u ballaaran ayaana la tilmaamaya inuu kasoo gaaray dhimashada. Xilligani wararka ugu dambeeya ee soo baxaya waxay sheegayaan inay kor dhaafayaan ilaa iyo 12, halka la tilmaamayo tirada dhaawacyaduna intaasi ka badan yihiin. Arrimaha ayaana lagu macnaynaya inay xilligan yihiin kuwa si weyn u muujinaya duqeymaha iyo sidoo kale dhibaatada xooggan ee Iiraan ay ka geysatay gudaha waddanka Israel inay tahay xaaladeeda mid sii kordhaysa, walow maalmihii ugu dambeeyay ay soo baxayaan inay jireen khasaare ballaaran oo gaaray Iiraan, iyo sidoo kale in la tilmaamayo Iiraan xilligani weerarka ugu dambeeya ee ku qaaday Israel ee ay ku sheegtay inta aysan ku dhawaaqin xabajoojinta inuu ahaa midkii ugu dambeeyey ee kusoo qatimaysay duulaankaasi inuu noqday mid khasaare ballaaran geysta, iyadoona dhanka kale ay soo baxayaan Iiraan iyo sidoo kale wadamada kale ee xilligani sida weyn uga soo horjeeda aragtida iyo sidoo kale qorshaha Yuhuudda inay yihiin kuwa si weyn isu garabsanaya. Waxaana si weyn usoo baxaya maalmihii ugu dambeeyey khasaare la tilmaamayo inuu si weyn u gaaray Iiraan oo sii kordhayo saacadba saacadda ka dambeysa. Burburka xooggan ee xilligani ka dhashay duulaanka Iiraan ee ku qaaday gudaha waddanka Israel ayaa la tilmaamaya inuu sii kordhayo saacadba saacadda ka dambeysa. Wasaaradda warfaafinta ee Israel ayaana sheegtay in weeraradaas ay ahaayeen kuwa halis badan, iyo sidoo kale inay tilmaameen inay gantaalla ku dhaceen qaybo badan oo ka mid ah gudaha waddankeeda. Israel ayaana sheegtay iyadoo intaasi oo dhibaato ay ku dhacday. Netanyahu kulan ayuu la qatay xubnaha golihiisa wasiirada. Waxa uu sheegay duulaankani ay kala kulmeen Iiraan inay aysan jiri doonin duulaan kala qaadi doonaan, iyo sidoo kale in xilligani la gaaray xilligii xabajoojinta, oona tilmaamay in Maraykanka iyo sidoo kale Qatar ay si weyn ugu dadaalayaan in xilligani xabajoojin laga gaaro dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israel. Israel ayaana xilligan u muuqanaysa inay tabaryaraysay iyo sidoo kale inuu jab weyne kasoo gaaray dagaalka. Taa ayaana la tilmaamaya in lagu macninayo inay tahay maanta Israel inay xaaladeedu noqotay mid adkaata, khasaaraad u ballaaran inuu kasoo gaaray tan iyo markii weeraradani ay bilowdeen. Dhanka kale waxaa la tilmaamaya in Netanyahu arrimaha xilligan uu sheegay xubnaha golaha wasiirada ay yihiin xabajoojin degdega. Dhammaanba qeybaha kala duwan ee xilligani Israel ciidamadooda ayaan lagu ergeliyey xabajoojintan inay dhaqan gasho. Dhanka kale dowladda Iiraan ayaa iyaduna goordhow si toos ugu dhawaaqday in la gaaray xilligii xabajoojinta iyo sidoo kale nabadda, aysan jiri doonin duulaan dambe ay ku qaadayso waddanka Israel. Arrintan ayaana noqotay mid xilligan si weyn uga faalloonayana dadka sida weyn uga hadla arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale khubrada dhanka dagaalka ee Bariga Dhexe, waxaana dhammaantooda sheegayaan inay muuqato Maraykanka iyo sidoo kale Qatar inay si weyn ugu guuleyseen xabajoojintani. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay timid xilli Iiraan ay duqeyn xoogan ka geysatay saldhig dowladda Maraykanku ay ku leedahay gudaha waddanka Qatar, khasaare xooganna saldhiggaasi uu gaaray. Waxaana dhanka kale si weyn xilligani banaanka usoo baxaya sida Maraykanku arrintan uga shaqeeya. Donald Trump ayaa bartiisa X ku soo qoray: "Xabada joojintu waa ay hirgashay, fadlan idinayaysan samaynin xadgudub." Waxaa la tilmaamaya tani haddii ay xabajoojintani si toosa u dhaqan gasho.
Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanku aqbalaan. Sidoo kalena Iiraan xilligan inay u noqonayso guul aad weyn, walow la tilmaamayo Iiraan in laga dilay xubno sare oo khubra iyo sidoo kale dhibaato xooggan oo burbura la gaarsiiyey. Haddana dhanka kale waxaa muuqanaysa inay Iiraan gaartay guul aad u xooggan, maadaama la tilmaamayo in maalmihii ugu dambeeyey ay muuqatay Iiraan guulaha ay gaaraysa inay hayeen kuwa si weyn usii xoogeysanayey, iyo sidoo kale jabka xilligani Israa'iil ay kala kulantay Iiraan inay tahay mid sii xoogeysanaysa, iyadoona dhanka kale ay soo baxayaan xogo badan oo sheegaya in Iiraan maalmihii ugu dambeysay la tilmaamayo inay muuqatay dhibaatooyin badan oo ka geysatay Israel, inay xilligani noqotay awooddeeda inay soo bandhigto. Dadka khubarada waxay sheegayaan inaysan muuqan doonin mar dambe Maraykanka iyo sidoo kale Israel inay ku xadgudbaan Iiraan. Waxaana la tilmaamayaa inay Israel iyo sidoo kale Maraykanku ku unguubeen in Iiraan lagu qasbo inay xabajoojinta shuruud uga dhigaan inay baabayso dhammaanba hubka nuclearka iyo sidoo kale xilligani waxyaaba ay ka shaqaynayso. Balse arrinta ayaa la tilmaamaya inay dhaqan geli weyday, iyo sidoo kale inay xilligani u muuqanayso mid gebi ahaanba si weyn usoo gabagabowday, iyo sidoo kale inay wejigaba xooggan ay kala kulmeen ee dowladda Iiraan. Iiraan ayaana la tilmaamaya barnaamijkeeda inay sii wadan doonto, qorshayaasheeda ay sii hirgeli doonaan, arrimaheedan ay kor usii qaadi doonto. Waxaa la tilmaamaya inay sii xoojin doonto barnaamijkeeda iyo sidoo kale horumarintiisa. Taa ayaana la tilmaamaya inay noqon doonto mid xilligani fashil iyo sidoo kale wejigaba aad u xooggan ay ku noqon doonto Maraykanka iyo sidoo kale xulufadiisa. Tani waxay ka dhigan tahay inay laba jibaarto awooddeeda iyo sidoo kale si aan xilligani marnaba aan cabsi lahayn inay barnaamijkeeda usii wadan doonto. Sidoo kale wararka xilligan iska soo dabadhacaya ayaa sheegaya inay Israel sheegayso inay kordheen khasaaraha ka dhashay saacadihii ugu dambeeyey gantaalada ku dhacay qaybo badan oo kamid a gudaha waddanka Israel oo caasimada dalkaasi ay ka mid tahay. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay midda maanta xaaladda sida weyn usii kordhinaysa arrintani. Marka khubarada Bariga Dhexe waxay sheegayaan haddii xabajoojintan ay dhaqan gasho inay Iiraan u tahay guul iyo sidoo kale mid taariikhdu ay si weyn u xusi doonto, Iiraanna ay noqon doonto mid adkaysatay, walow la tilmaamayo xubno sare oo ka mid ah dowladdaasi inay geeriyoodeen, balse la tilmaamayo tanina u noqon doonto guul weyn oo si weyn wax badan ugu soo yin doonto. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay noqon doonto, maadaama guul weyn ay iyagu u tahay, in dhanka kale ay fashil iyo sidoo kale dhabarjab xooggan ku noqon doonto Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka oo iyagu doonaya inay awood u adeegsadaan. Taa ayaana la tilmaamaya inay ka dhigan tahay xilligan in awoodooda la bajibaaran iyo sidoo kale cidina inaysan xilligan si weyn ugu degdegi karin. Waxaa la tilmaamaya inay muujiyeen dhabar adeyg, halka sidoo kale xilligan ay soo baxayaan duqeymo ay ka geysatay gudaha waddanka Qatar, in dhanka kale cambaareen xoogan ay kala kulantay, saaxiibo badan ay ku dhumisay, balse la tilmaamaya inay muuqato in siyaasad ahaan iyo sidoo kale awoodaan ay kabatay, balse dhaqaale ahaana la tilmaamayo xilligan inay tahay mid aad u liidata. Maraykanku waxaa la tilmaamay isaga iyo sidoo kale Israel inay wadeen qorshe ay ku qasbaan dowladda Israel inay xilligani si weyn u joojiso dagaalka, balse waxaa la tilmaamaya Israel iyaduba inay si weyn u tabaryaraysay, xilligana u muuqato inay nabaddu iyadu tugayso. Tani ayaa la tilmaamaya inay keentay Maraykanka iyo sidoo kale xulufadiisuna inay ku dhawaaqaan fashilka soo gaaray Israel. Taa ayaana lagu macnaynaya inay tahay barnaamijka nidaam difaaceedka Israel oo la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey inuu ka jiray qalqal aad u xoogan, iyo sidoo kale barnaamijkaasi oo shaqayn waayey inay keentay duulaanada xoogan ee xilligan ay la kulmeen, iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee saacadba saacadda ka dambaysa ay si weyn ula kulmayeen. Arrimaha ayaana marka laisku soo xuriyo waxay muujinayaan awoodda ee xilligan Iiraan u yeelatay dagaalkani iyo sidoo kale jabka soo gaaray Israel. Waxaana la tilmaamaya Israel inaysan nabadda baryo ku qaadan, balse la tilmaamaya inay si xooga xilligani ku aqbashay, maadaama la tilmaamayo wax badan oo Netanyahu iyo sidoo kale xulufadiisa dagaalka ay ku taamayeen xilligani inay noqotay waxba kama jiraan, iyo sidoo kalena jab weyn ay kala kulmeen. Isku soo duub, xaaladda xilligani waxaa u muuqata inay dhaqan gashay xabjoojintii, walow saacadihii ugu dambeeyey aysan wax duulaanaa dhicin. Duulaankana ugu dambeeyey aroornimadii hore ee duulaan ay qaaday dowladda Iiraan ayna ku qaaday qaybo badan oo ka mid a gudaha waddanka Israel, khasaare xooganna uu ka dhashay. Arrimaha ayaa lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta muujinaya inay Israel iyadoo nabarkii ugu dambeeyey qabta, khasaare xooganna dalkeedu soo gaaray, haddana ay si deg dega iyadii ku dhawaaqday inay xabjoojintii aqbashay. Waxaa la tilmaamaya Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Israel inay dib iskugu laaban doonaan arrinta nuclearka iyo sidoo kale ka hadalkiisa iyo sidoo kale Iiraan faragelinta xilligani baabiinta hubkaasi ayaa la tilmaamaya in gebi ahaanba laiskala gudbay. Taran ayaana la tilmaamaya inuu muuqato inay xilligani waxyadii awoodi ku qaadatay, idana inay awoodi weyday xilligani in lagu qabjabiyo iyo sidoo kale in lagu qasbo qaadashada nabadda, iyo sidoo kale dhankooda inuusan xilligani ka imaan xabajoojinta iyo sidoo kale inay gacmaha taagaan. Israel ayaa la tilmaamaya haddii Maraykanku uusan ku dhawaaqi lahayn xabajoojintan inay gacmaha taagi lahayd iyo sidoo kale jab xooggan inay la kulmi lahayd. Tani ayaana lagu macnaynayaa inay tahay mid si weyn u muujisay, bannaankana keentay tabaryarida Israel iyo sidoo kale waxyaaba badan oo Israel ay ku taamaysay, sidoo kalena ay u arkaysay inay tahay midda xilligan ugu awoodda badan Bariga Dhexe, inay noqotay waxba kama jiraan, in loo dhigay cashiro la meelaawaan iyo sidoo kalena jab xooggan ay kala kulmeen dowladda xilligani Iiraan, iyo sidoo kale tan inay noqotay midda si weyna taariikhda xusaysa muddooyinkii ugu dambeysayna muujinaysa arrimaha badan ee fashilkay soo gaaray.
Donald Trump saacadihii ugu dambeeyey bartiisa X waxa uu si toos ugu baahiyey in la gaaray xilligii nabadda iyo sidoo kale cidina inaysan xilligani carqaladaynin nabadda, una sheegay in nabadda laga wada shaqeeya inay tahay qasab iyo sidoo kale cid kasta inay ku qasban tahay qaadashada nabadda. Taa ayuuna tilmaamay inay tahay midda xilligani loo baahan yahay, sidoo kalena la doonaya cid kasta inay si degdega u dhaqan geliso si xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada Bariga Dhexe si weyn looga wada shaqeeyo. Inta ayaanu daawadayaal ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayamana la kulantada muxiisa.